baan u kala qaadi karnaa. Mid horta waa xisbiga Kulmiye oo duuduub aynu u dhaafi doono hadalkiisa, oo ah xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed mujaahidkaasaa leh, isagaana ku horkaaja, isagaana wax laga weydiinayaa. Kaasaan intaasaan ku dhaafaynaa. Qodobka labaad, horta waxaa la yidhi inankaaga marbuu hiilkaaga baahan yahay, markuu togaagaa ku jiro hiilkaaga baahan yahay. Inankaaga inaad abti u samayso marka hore weeyaan. Wuxuu qabiilla waan dhegaysanayey marka hadallada kusoo celcelisay, wuxuu odhanaya inankaan abtiga u nahay. Waxaanu taagan yahay cadaawadna wuu sheegayaa, oo cadaawadna wuu sheegaya. Wuxuu leeyahay qolo cadaawad naga dhexayso inay nimadeeda noo soo raacaan, iyaguna inankay abtiga u yihiin bay golbinayeen. Isna wuxuu leeyahay cadaawad baa naga dhexayso, ninkaasi cadaawad bay naga dhexaysa. Marka horta inankaagu markuu hiilkaaga baahan yahay, markuu tugaagaa ku jiro, waxaa leeyahay abtinimo inankaaga markaas abti u baahan yahay, abti horta u raadi inta tugaagaa ku jiraan leeyahay. Tusaalena ku qaata Maxamed Kaahin ragga qaar badan. Waxaa la falanqaynayey 40 years.
Marka ma waxaad ka wadaa, marka ma waxaad ka wadaa hablaha ilbaxay, reeraha ilbaxa ayaa laga guursan miyaad ka wadaa?
Horta Inankaaga abti u baahan yahay baan ku dhaafayaa, markuu tugaaga ku jiro abti u baahan yahay baan ku dhaafayaa. Waxaa la falanqaynayey, waxaa la isbarbar dhigay Xirsi iyo Ciro oo 10 years ama 10 sano ahaa saaxiibo, iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi 40 years saaxiib ahaa ama 40 sanoba dee. Marka halkaana waxa weeyaan hadalka deesduuduub u qaado, qiyaasta ka qaado, halka la kala jooga ka qaado, gobonimada iyo waxaan maaragtay say tahayna say tahayna u fahan. Waxaan ku darayaa oo kale qodobka odhanaya sidii Garxajis yeelay. Dee Garxajis waa la yaqaanaa.
Caqliga xorta soo qabso, caqliga xorta soo qabso.
Yaa.
Haye, sii daa.
Garxajis waa la yaqaanaa oo ku soo halqabsaday siduu Garxajis ka yeelay. Garxajis sidee buu yeelay? Horta qodobka Garxajis yeelay waa kuma? Garxajis waa dee wuxuu yeelay waa la garanayaa. Garxajis waa nin halkaa u istaaga, keligiina meel istaaga, halkaa u baxa, wuxuu doono Ilaahay mooyaan bilaadmaan iska hortaagi karin weeyaan.
Wuxuu yidhi haddii ciidan laynu
Taariikhdana waa la hayaa. Horta niyo Isaaqa anigu runtii ma jecliba Isaaqa inaanu maaragtay ku wareegaalisano. Nimanka Daarood aynu xadka leenahay ayaan horta iskafta naqaanaayo, kuwaasaynu dee isdilnaa caawa inta isdilna, maanta kawda iska birta iska asalno, galabtana shaaha wada cabnaa. Isaaqan inagu halqabsanaya, Isaaqan le Garxajis baa waxaa sameeyey. War Garxajis waxaan isku darsannay aanu usoo dhimanay ee ragga ku godgalay ee habeenkii dhowta taariikhdooda laga sheekeynayey ayaanu leenahay. Xitaa markay cunaya 30-ka sano waxaan lahaa iska daa. Dee waxa weeyaan labada dumar ahaa ee waqtiyadii hore isku qabsaday ilmaha yar ay dhaleen, ee markii uu xaakimku yidhi waa nii kala jeex ay odhan jireen, anoo kala jeexine ayadoo iska qaata tii magaranaysa aan dhalin, dee magaranaysa la yidhaha iska qaatay oo tiri u daa. Waxa weeyaan Garxajis iska cunaan iska daa, waayo waxaan uu soo maro ogaa. Maanta ninkan topigan ku soo noqdo, maanta ninkan kelmaddan isticmaalay sidii Garxajis yeelay. War Garxajis waxaanu dhiganay marka xeerada dusha ku qaadataa tiri keliga baa iska sidanaya, cidna uma ogeli. Super powers wela war baa la yidhaahdaa, cidna ma siiyo. Taariikhdana dee halkaynu kala joogna aad ogeyd ayaan ku war xeerada dhulka dhigo, waa diiday. Kadibna halkaasaan iskaga baxay, waana isku kalsoonay markaan baxayo. Maanta ninka hadlayey anigu reerka waxba ka sheego, reer ballaaran ha baxo isaga iyo intii la rayiye halkaa ha u baxaan, waxay hub haystaan ha qaataan. Guuto dumaraan u diraynaa annaga, weliba dad kale waxaan leenahay daawada guuto dumaraan u diraynaa, sidii Eritrea ugu dartay guuta, Jabuuti ugu soo dirtay guuto dumar ah, ragba loo diri maayo. Taana halkaa waxaan kale kuu sheegayaa nimankan iyo aan tolka nahay. Horta tolku siduu maaragtay isu yaqaano hadalka dadku hadal say isu yaqaanaan maaha, waa sida dadka kale u yaqaano. Super power super awal ee taariikhday soo lahaayeen, ee dagaala ku soo lahaayeen, ee Isaaq dhexdiisa ku lahaayeen, dee timirtay keeni jireen iyo dee baacushirka xarfaan ku ahaan jireen waqtiyadii hore dee jaahiligii.
Markaas marka maxaad u raacinaysaa super awal power, maxaad u raacinaysaa marka?
Dee waa iyagaa yidhi, ayagaa sheegta baan ku idhi, ayagaa sheegta. Anigu qof sheegta maaragta.
Waxaa ilahay adigu
War caaqil waad soo barraacday super
Maya, maya.
ya
power super power.
Eeg, ayagaa sheegta. Anigu qofku wuxuu leeyahay horta dhegeyso, caaqil.
adigu marka hartu dhegeysa
Caaqil, qolkaaga waxaan ku imaaday TikTokta waan eegay, TikTokta inta badan waan eegaa wax caaytamaya iyo wax wada caaya iyo wax leh reer hebel baan waxayn jirnay iyo heblaayan waxayn jirnay, wax wada caaytamaya Inta soo qarmuunaystaan aad u caytamaya adigase, laakiin qolkaaga waxaan ku yimaadaan ku jeclaaday wax caytamana ma soo daysid, rayigaa la isweydaarsadaa. Super power super awashay sheegtaan baan u qaadaynaa.
Dembi
Qofku wuxuu sheegtay oo xilli ma sheegtay.
Haya, wixii aakhire lagu weydiinayo ha raacin de, aakhire lagu qabsan.
Dee anigu miyaa dee super power waxaa leeyahay maanta matijaabiyo aanu aragne, powerka aanu aragne, aanu tijaabiyo. Bar maanta haddii ilaaba xugmayo maanta bar galka seefta ka saaro, Isaaqna isugu niman maayo, aniga sida yadii isugu niman maayo, de waayo ma xijin kartaane. Guuta dumara inii soo diraynaaye, car bannaanka u baxo, iska iskeena hubka adeerkiin inii qaadayo ninkaa keliya hataa iminka haddii aa ku daba maaragtay ku daba tukataanna ha inii hogaamiyo. Marka waxaan leenahay niyow aan hadal ku soo dhowaadee, barbaxa baxa halayna arkaya hanjabaadda yar aan meel gaadhsiisnayn iska daaya. Balaaya inii hogaamaysa waddanka cirana afka idinka gacanta inii geliyey, horena idinka u jaqayey, tuumbadii sideedii bay idinku socotaaye. Warniyo waxaa nii idhaamaya iska daaya odagaa miskiinka mujaahidkaana. War inta yara uga taga wixii seero maaragtay xisbigiisa nafta ka jarteene baktiiseen baabiiseen.
Abwaan salaamana ku soo dhaweynaya.
Marka waxaan leeyahay maanta ismuujiya oo ninka qabiilaya wixii la rayi ha baxaan dibadda ha iskeenaan.
Soo dhaweynaya.
Qoladaasina aad bay inii jeceshahaye, qoladaa maaragtay habar lofna aad bay inii jeceshahaye, iyadoo sidaa u caayaystaan bay haddana weli ini jecel yihiin.
Annaga xagad noo soo gashay inaad waa sidee meel baad ku wada baasha
Aad bay inii jecel yihiin.
Macaylka dee rag ma dumar ba reerku ma dumar ba
Aad bay inii damay aad bay u jeceshihiin weli idinkoo saa iyagoo saa inii caaya haddana weli jeceshihiin.
War reerku ma dumar ba inaad
Ayagoo saa inii caaya u jeceshihiin. Waxaan leeyahay qoladaasina wayna jeceshahaye. War iyadoo saa u caytamaysaan oo saa u caayaysan haddana weli ini jecel yihiin. Qoladaana maaragtay aad adduunyadu maanta qura maahe, taariikh baa dambayn doontee, mar la isu baahan doonaa jiri doontee. War wax la hadho, wax la hadho xishooda. Waana ka baxay.
Ogolo markaa reerku ma dumar ba waxay wada jecel yihiin.
Way caqliga hortaad siinayaa ii kaada adigu tedis ii kaada inaad sida caqliga horta soo dhow. Qabiile qabiilaan dhegeysanay koleyna dhegeysta waan qabaa, haddaad doonaysna waan ku dhegeysin doonaa.
War horteeda waan dhamaystay, waan dhamaystay, laandheer waan dhamaystay Yunus iga dhaafee.
Haa, sida.
War horta nima yahow baa idin salaamaya dhammaantiin baa Caqil Maxamedow. War niyo horta nin yahow saddexdan habrood ee waaweyn niyahow horta waa dhaqamada waxna waa iskaga mid, waxna waa ku kala duwan yihiin. Inadeerow niyow horta annagu mid baan ku ba'nayo, suldaan dhiiqaysta ma lihin alla ilahe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Waa
Ay soo
asalaam.
idin salaamay Caaqil Maxamed iyo gruubka dhammaantiin.
dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Inaad waa kaa qadayso dhow ha.
Haa, kaa qab soo dhaweynaya.
Annagu niyo horta Caaqil Maxamedow suldaan dhiiqaysta waxaanu leenahay nin Xamar joogo la yidhahdo ugaaska guud ee Habar Jeclo.
Waan garanayaa.
Mahiigaan waa ninka dhiiqaysta.
Mihigaan waan garanaya.
Niyo horta qoladii Subeer waana nabadgelin weydo, inta badan waa nagu dhiiqaysanaysa. Annaguna bahasha dhiiqada cayda kama naqaane. Horta reerka ugu afka xun baanu nahay waxa weeye reer Sixshaaq ee waanaa nacaytamino waxyaaba badan baanu bahasha gacantaanu ka naqaanaa mogti. Soomaalidu wax ku maamaadaa nin qoyan biyo iskama dhowro. Niyow annaga waa laisku kaya toosinaya, laakiin cida loo socda annaga maaha. Dadku inay wax badan fahmaan baa qurux badan. Annaga wax weeye waa marin baan laka dhiganaya lasii dhex maro oo la isku toosiyo, laakiin
Horta habar jecla ma waday noqotay lagu sii dhexo.
war wadaanu noqonay inaad wadaanu noqonay sidii Caqli Maxamed wadaanu noqonayo. Xukuumaddan Cabdiraxmaan si ay ugu bareeraan bay garan laayihiin, laakiinse inaad yar waxa weeye ninkii halkaa ka degay malaha Dhulbahantu waa soo maaha.
Idinkaaba dhalaa sii daa.
May waan laaneeru ninkaas ahaa inaad yaro. Markaa waxa weeye new Suldaan Qabiila maanta waa hadlay. Suldaan Qabiila anigu horta aqoon badan baan u leeyahay, waa garanaya isagoo hodheelkii Biixi ka shaqeeya ee Berbera. Wallaahi been ku sheegmay Caaqil Maxamedow.
Waay weelka
Hoteelkii Biixiye ee ka soo horjeeday hoteelkii weynaa ee Nayruush ee Cawl uu lahaa, Allah u naxariistee, odaygaa Bokor Ciis ayuu ka shaqayn jiray. Markaa meeshan aabihii baa uga dhintay. Niyahow dee waa qof yaroo qof iska dhiiqaysta, sandaladda macnaheeda aan fahmayn, miiqaamkeeda aan fahmayn.
Waxaan guriga Muuse laga soo faraamaystiri.
Inaadeer ninkan horta wuxuu ku shaqeeyaa waa aragti Muuse ku shaqeeyaa. Haddaad aragto Suldaan Qabiil loo hadlay, afka Muuse ayuu ku hadlaya oo Muusa soo dhex maray. Niyahow inaadeer wax weeye annagu haddaanu Habar jecelnahay Caaqil Maxamedow, waanu aragnaa maanta Garxajis inaanay khaldanayn oo wixiiba ay Habar Awal siiyeen ay u miiseen oo si walba ay ugu dulqaateen, si walba ay ugu samreen. 94 baad caban jirteenoo Garxajis waxay odhan jireen waa laysku kala tegey. Waa runtood, hadalka halkiisa waxa ayaa loogu tagaa. War annagu haddaanu Habar jeclan lahay dee kolley Garxajis wax weeye guhaad iyo gujo siyaasadeed nagama dhaxayso.
Haddii marba cidda xukunka joogta la diido, la yidhahdo na xukumi maysana, dee waa qabyaalad nacayb iyo reer nacayb iyo shakhsi nacayb maaha inaadeer. Cabdiraxmaan horta waddanka waa xukumaya, waa joogaya. Laakiin reerka Subeer Awal hadday intaa ku joogi waayaan oo ay firigfirigta badiyaan, xeerkii inoo yaallay unbaa laga yeelayaa. Annagu hari mayno. Ciddii khaldan xeerkii inoo yaallay unbaa laga yeelayaa, waa la rushaynayaa inaadeer, waa la rushaynayaa sida caadiga. Ma haddii ay toobad keenan oo yidhaahdaan reer Sexshaaq baan ka mid noqonaynaayo, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahayagii sidaa Axmed Shax u aqbashay, Arab u aqbalay, Ayub u aqbalay, Sambuur iyo Cibraan u aqbaleen, Samroon u aqbalay, hadday yidhahdaan halkoodaasay iska fadhiyayaan. Cabdiraxmaanna markaa waxa weye isaguna cidduu doono ha bedelo, hadduu doono shanta golaha sareba reerkiisa ha keeno. Waa in la aqbalo oo la aamino. Muuseba shanta golaha sare reerkiisuu siiyey, Garxajisna waa xukumayey, maalin qurana Somaliland kamay bixin. Laakiin hadday intaa wax ka badan ay keenaan, war xeerkii 94 lagu qaaday Garxajis baa lagu qaadaya ciddii ka hor timaada dowladdan. Waxa weeye
Hadalka waxaa ku jirta haddii ciidanna soo doonto sidii Garxajiska yeelan ku yeelina, maxaad ma samayn karaa?
Dee inaadeer waxa weeye Garxajisku dee rag dagaalamo, Soomaalidu wax ku mahmaadaa rag nin qoyan biyo iskama dhowro. Niman il 200 sano ka hor ilaa abtun awn ilaa iminka abtunow qori sitay oo dhimanayey oo dhimashada iyo nolosha waan kala jeclayn. Hadduu qof 200 sano, 200 sano meel iska fadhiyey oo calooshana la baxay, barada la baxay, yidhaahdo wax wey waan dagaalamayaa, dee waa mushkilad inaadeer. Taasi waa mushkilad. Ninkan Garxajisku dhimashada kama baqaba, waa ninkaa waalan, meel walba gelaya, meel walba dagastagasle. Dee markaa inaadan anigu waxaan u aqaanaa reer Baruuri faraha waxba ma samayn karayaan. Xataa wallaahi Cabdiraxmaan isaga unbaa iska maslaxaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu xilal kordhin reerkiisa ka wada taxo inaanay midh samayn karin baan ogahay anigu. Laakiin Cabdiraxmaan baa meesha nagu waalaya, midh ma samayn karayaa. War inaadan wax weeye mataqaanaaye meeshii Hargeysana oo fareen baa jooga oo dee kays dhaqaajiyo oo fareen ubaa meeshii lagu xuuxinayaa. Waxa weeye mataqaanaa haddii ay baashu ballaaratana, dee inaadan xeerkii 94 baa laga yeelayaa, kii 94 baa lagu qaadaya bas. Hadday Habar Jecla qaylqayliso, kii 94 baa lagu qaadaya. Hadday iyagu qaylqayliyaan, kii 94 baa lagu qaadaya. Waxaana dhici doontaa inay 30, inay 50 sano saaxadda siyaasadda ay ka maqnaadaan oo dabadmeer noqdaan. Waxna ay Jabuuti u yaacaan, waxna ay Soomaaliya u yaacaan, waxna ay Oromo iyo Etoobiyaan noqdaan hadday Muuse Bixi ka hari waayaan. Laakiin hadday noqdaan, hadday toobad keenaan oo ay yidhahdaan Muuse Bixi baan ku hadhnay ilmaada riyaalo, way noolaanayaan, way joogayaan. Waa ka baxay naadir.